Iyo waqti adag ayuu garab inoo noqda. Idina cod iyo muuqaalba horta ceelka Hargeysa waa u noqonaysaa. Guud ahaan dalkoo dhanna waa u soo baxaysaan oo waa berber istaagaysaan hogaamiye Xaashi. Waxaa berber istaagaysaan hogaamiye Xaashi iyo xisbiga Kaah astaantiisa, u soo baxa, la dabaaldega, la qaadashada farxadda iyo wanaagga. Mid xaq buu inoogu leeyo, abtaynu u nahay oo yaynaan abti xumaanin. Midna xaq buu inoogu leeyo, maalin adag oo wakti adaga, ragguna waxay kala baxaan waktiga adag ayaad kala akhrisataa. Wakti adag buu inagala baxay ina Xaashi, uu berberkeenna iyo siyaasadeennaba soo berber istaagay. Marka anigu idinkalama hadlayo siyaasad ahaan iyo xisbi ahaan iyo aragtiyahan iyo waxaan ka sheekansan, anigu caaqil ahaan iyo garxajis ahaan baan idinkala hadlaya. Marka ina Xaashi iyo xisbigiisa Kaah magaalada Hargeysa beritoole maahe, maalinta Khamiista 24-ka bisha Hargeysa waa inay khayriyadu buuxsanto. Khayriyadu waa inay buuxsanto maalinta Khamiista. Khayriyadu waa inay buuxsanto, waa soo wada baxdaa. Haddaba maqlaysaa, maalinta Khamiista waa inay khayriyadu buuxsanto. Anigoo Liibaan ahaan, caaqil ahaanna, haddaba maqlaysaa, shanta base xaafadaha iyaga laba rogaya ayaan idiin karaynaya maalinta inay u karaysnaadaan Xaashi. Xabad suuqa iskale, labana waxay laba rogayaan markay dadka dhigaan khayriyada, waxay kasoo gurayaan Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, labana waxay kasoo gurayaan xafadayna Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waayo khayriyada magaalada Hargeysa waa halkay kamaradaha iyo miidiyahoo dhani hayaan. Shantaa base Xaashi waxay u shaqaynayaan maalinta Khamiista, caaqilka beeshanaana bixiyey. Markaa markuu ma rogo uu soo noqonaya, haddana uu rogaya, uu soo noqonaya, ilaa intuu Xaashi ka dhaqaaqayo khayriyadu dadkay ku rogayaan. Haddaba maqlaysaa? Markaa tiimamkeeni ha diyaar garoobaan. G36 kuwan dhalinyaradan caaqilka u ahaa ha u diyaar garoobaan sidii ay khayriyada u buuxin lahaayeen, ay u laba rogi lahaayeen dhalinyarada. Markaa u diyaar garooba dhammaan tiimamkii oo dhan. Waxaan idin leeyahay maalinta Khamiista magaalada Hargeysa waxaa ka khudbadayn doono khayriyada magaalada Hargeysa. U diyaar garooba inaad berber taagan tihidiin oo ay khayriyadaasi ceeriyaan noqoto ilaa suuqa Hargeysa. Haddaba maqlaysaa? Ha dhegaysanina cid kale. Xisbiga Wadani ha dhegaysanina, qofka idinku idhaa ka joog ha dhegaysanina, cid kale ha dhegaysanina, caaqilka dhegaysta. Halkaa inankaa waa inay makhayriyadaasi u buuxdo, abtiga u tiidi, abtinimaha uga buuxdo, hiilka iyo garabku idin noqday ha ugu buuxdo, hankiisa siyaasadeed ha ugu buuxdo, darajadiisa ha uga buuxdo. Khayriyada waa inay halkaa uga buuxdo. Isaga iyo Wadani waa inaanay waxbaba kala yaraanin. Siday Wadani u buuxdo si lamida isagoo qoslaya waa inaan khayriyada ka daawado. Haddii kale caaqil idinkama yihi. Waan iska dhigaya cumaamada, waan tuuraya. Ma maqlaysaa? Marka aniga inta idiin diyaariyay shantaa basna way idin laba rogaya. Inta uu minimowga ka imanayo iyo intuu khayriyada tegayo 20 minute bay qaadanaysaa. Hadda basku, hadda maqlaysaa, 20 sii socda iyo 20 soo socda, inta laga degayana 10 minutes sii saacaddii. Markaa waa inuu basku qaado 50 qof oo khayryada la dhigo ilaa salaada subax, ilaa intuu Xaashi ka rawaxayo. Markuu mikrofoonka Xaashi dhulka dhigo, basasku way fasaxan yihiin, halkii doonaan bay tegayaan. Hadday idinku yaraadaanna way idin soo sheegaan. Shantaa bas ee maalinta magaalada Hargeysa na caaqilka magaca beeshaan ku bixiyey. Anigu Wadani iyo isbahaysi iyo diimahani horta hay dambeeyaane, inanka inaan abti u ahay iyo abaalkuu galay iyo inuu laandheere yahay iyo inuu waxa weeye rageed yahay ayaan ku berber istaagaya. Xiniyana kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Inaan abti u ahayna waan tilmaamaya, magaalada Hargeysaan ka cadaynaya maalinta Khamiista. Si aanan Wadani dadaalka u gelinin ayaan Xaashi u gelinayaa maalinta Khamiista 24-ka ilaa iyo salaada subaxna. Waxaan ka shaqaynaya sidii khayryadaas loo buuxin lahaa oo caaqilka u taagan yahay. Taasi waa taa. Haddaba waa maqlaysaa. Hablaha beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, idinkoo sameecaduhu idinku saaran yahay, waa inaad tidhahdaan habar yar guulayso. Nin waliba habaryarihii ayaa saaxadda siyaasadda qayb ka ah. Soo baxa, calaamada usoo huwada, habaryar guulaysa dhaha.
Oo inankaa waxa weeye habaryarka u tihidiin ka gejiya. Soo maydaan fahmin? Oo barbar istaaga dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis ee G36 aan caaqilka u ahay iyo inta isbahaysiga ah ee isbahaysigu faraya iyo saaxadda odaygu hogaaminaya. Dhammaan miidiyaha waxaa ku camiraysaan kaa maalintaa sida aa Wadani ugu dabaaldegtaan si la mida ayaynu dhammaanteen saxaafad ugu noqonaynaa oo u soo tabinaysaan in Xaashi xisbigiisu dal iyo dibad, brofaylada Facebookyada, TikTokarada, Telegramyada, WhatsAppyada si weyn oo ballaadhan ayaa waxa weeye u baahinaysaa. Taasina waa qodob kale oo caaqilnimaan idinka codsanayo inaynu waxa weeye baahino, intiina ka haya intiina kale inaan ahaynba inaa warbaahin oo warsidayaal u noqotaan xisbiga ka 24-ka bisha. Khudbadiisa waa inaad soo gogoysaan, khudbadaha muhiimka waa inaad soo jarjartaan, sawirada waa inaad tustaan, waa inaad si ballaadhan oo baalasha ula kala baxday aad waxa weeye u taageertaan. Dhammaan tiktokarada xisbiga Wadani leeyahay, tiktokarada aan caaqilka u ahay, tiktokarada saaxadda siyaasadeed iyo halgankii isbeddelka hogaaminayay, maalintaa 24-ka bisha idina Kaah baa muujinaysa oo isbahaysiga waa ku taageeraysaan. Wuxuu ninku inagula bahoobay waa inay muuqato. Hadda soo maydaan fahmin? Xiniyihiisu miiska soo saaray, qof walaba xiniyahaaga miiska u saar Xaashi maalinta adiguna inta caaqilka wada ma Itaaliya. Waanaa idinku yidhi one day basaska gebigoodaba xaafadayda ka imanaya laba rogaya. Dee waaniga dee ku baaqay, caaqil cumaamadiisina miiska u saarayna waanayo dee meel cidlaa maan dhigin aniguba Xaashi runtii. Marka taasna waxaan idin leeyahay qayb weyn ka qaata Xaashi oo si weyn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Tala Wadaag oo iyaguna maanta khayriyada kaga dhawaaqayay in Doctor Cabdiraxmaan la dhiso ina Mahdi Buuba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Qodobkaasi qodob muhiim u ahaa, qodob aan kugu hambalyeynayu ahaa, qodob raganimadeeda lebuu ahaa, qodob aan aad iyo aad kugu hambalyeynayo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya ururka Barwaaqo oo iyaguna dhisaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire inuu madaxtooyada isaguna qayb ka noqdo. Isagana waanu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dee idin kala garan mayna, guuleysta oo Saydicina dhisayo, ururnimo ku dhisayo, sidaan warka dee aynu ku helayno. Marka taana waan uga mahad celinaya. Haddaba maqlaysaa, xisbilxaakimka talada dalka qabanaya, madaxweynaha lixaad ka soo baxaya Wadanina uu soo baxaya, Kaahna waa inuu soo baxo. Kaah beelweynta Habar Jeclo shirkii Ceelafweyn buu kusoo baxaya, Garxajisna waa xisbiga Wadani buu kusoo baxaya, Xaashina magaalada Hargeysa caaqilkaa ka milaxaynaya oo taa u diyaara in ololaheeda ka galo sidii qayb ka mida ceelka Hargeysa baakab weyn loo siin lahaa, maadaama xisbilxaakimku isagu de Wadani cod weyn oo kheyrilxada Hargeysa kaga soo baxay. Qodobkaana soo maynaan fahmin. Aad iyo aad baan markaa idiin salaamaya. Taasi waa intii Kaah iyo 24-ka bisha. Innagu waxaynu leenahay 27-ka bisha. 27-ka bisha ayaynu inagu leenahay saaxadda siyaasadeed, haddaynu nahay tii odayga madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 85% shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka wataa muddo 22 habeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu dhawaaqayo 21-ka Novembar. 3 cisho ayuu isagu leeyahay in loo ololeeyo, isaga iyo xisbiga uu ka sharaxan yahay ee Waddan. Saddexdaa cisho waa maalintii madaxtooyada loo ololeynayo iyo 2 cisho oo xisbinimo. Jadwalkaana ha ilaabina inaan si weyn oo ballaadhan iyadana cirkii dhulkuba gariiro oo taada la isfari maayo. Dalka maanta 85% Doctor Cabdiraxmaan bay dhisayaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqonaya. Qodobkaana waynu isla qaadana. Shaki kuma jiro Cabdiraxmaan inuu noqonayo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Iscasilaadiina waa la hakiyey oo waxaa loo hakiyey in systemku dee wada burburo oo habeenada ugu dambeeya ayaa dib loo yaro dhigay.
Oo de Muuse ku dhacto kursiga keligii fadhiyan meesha loogu tago waa ceeb, oo taasna hakad baa lagu sameeyey xaggii golaha wasiirada. Laakiin 60% golaha wasiiradu iscasilaad bay u badan yihiin. Wax yar baa kasoo haraya oo wax yar baa kasoo haraya. Qaarkood muxuu ahaayey dee way cusub yihiin, imika kusoo biireen, qaarna dadkii la hakiyey ee musalsalka one by one-ka looga dhigayay ayay iyaguna runtii qeyb weyn ka ahaayeen. Gudaha magaalada Hargeysa targetka Kulmiya wuu saaraya. Aragtidaasna maaha tu madaxtooyo mid wax ka bedelaysa, laakiin xisbinimo inay kusoo baxaan ayay dagaal ugu jiraan oo ay weerar ugu jiraan. Xisbinimona kuma soo baxayaan oo way dawaqsan yihin oo waa gaga cidlaa inay Kahin wuxuu dhex fadhiyo. Waa arkaysaan golaha wasiiradu mid waliba inuu meel raacay. Yar baan tusaale idin siinaya. Xisbiga talinaya golihiisa wasiiradu dhammaantii waa inay Kulmiyo wada ololeeyaan, tu madaxtooyo iyo tu xisbi, ama ha helaan ama ha waayaan. Laakiin saaka maxaad daawanaysaa? Wax iscasilo Waddani ku biira iyo wax ururo kala kala raacay oo mid waliba urur cusub uu iska raacay, iyagoo markaa dee u arka inay faa'iida ku jirto, isla Muuse isugu taga, xisbinimo waxba ma sheegayse. Marka ina Kaahin baa guddoomiye iyo xisbi baa guddoomiye, iyaga qiimo uguma fadhido. Waa sababtay isleeyiin markaa faraqyadan faraha badan leh ee sida kala sarrifa oo ururo Muuse dhisayana samaysto, de berigii ururadii samaysanayay kooxdii xulafada isaga la ahayd. Markaa isugu taga tii kale ee meesha fadhiday. Taasi marka waxay sababaysaa in Muusena meesha ka baxo, xisbinimadina meesha ka baxdo, labadiiba cidaanay ku dagaalamayeen. Waxayna threat weyn ku tahay, waynu hubnaa inaanu Muuse madaxweyne kusoo baxaynin, in Kulmiye xisbinimo kusoo baxo. Waayo saaka cid Kulmiye u shaqaynaysaa ma jirto. Dhammaan golihii wasiirada qabiil walba ahaa, nin waliba cidduu raacayuu raacay, oo wuxuu ku odhanayaa: "Anigu Muusaan dhisayaa, urur heblaayana waan dhisayaa, Muusaan dhisayaa, Caashaan dhisayaa, Muushaan dhisayaa, Filsan baan dhisayaa." Meel laysuguma imanayo oo waa kala dad kala wada aragti duwan. Marka dadka casilaadii iyo ummadii soo yaacday iyo dhallinyaradii, wax Kulmiya la yidhaha waa la garan waayay. Maanta waxaa soo yaacay 11 dhallinyara oo dallada. Dalladaha haddaad daawanayseen bishii ugu dambeeyey, Samaale midba xaflad buu u qabanayay. Intii yareeda bajad uu Samaale jeebkiisa ku hayo, Muuse xoolama dhiibee, waxay ku baxday dalladaha. Dallad heblaayaa nagu soo biiraysaa, Hodheel Mansoor baa lacagta kaga qaaday. 11kii dalladood ee ku biiray oo deegaanka Muuse u badnaa, 11kiiba maanta iyo guddoomiyaashoodii iyo dalladiiba dibadday uga soo dareereen. Hal qodob baanay idinku yidhahdeen dhallinyaradaasi, dadkii codaynayay. Halka qodob ay idinku yidhahdeen waxay dhahdeen: "Cidaan ku hagaagnaba garan mayno." Dee maba jiro Kulmiye. Siciid Sulub cid gaar u dhisayaa, golihii wasiiradu cid gaaray dhisayaan, qof waliba cid kale u dhisayaa. Cid la dhisaya ma jirto, waa qadar xaysiisa, waa ii dhahun. Marka dhammaantood waxay ku midaysan yihiin qof odhanaya Kulmiyaan dhisaya oo ina Kaahin baa xisbiga ha sii haysto oo xisbinimo ha noqdo maba jiro. Hadda halka qodobka u fiirsadaa markay hadlayaan, xisbiga codka ha la siiyo, kaa kale ha la siiyo. Tii madaxtooyadana dee 85% labadii beelood dalka ugu waaweynaa iyo Gadabuursi culays baa bartaa isu raacay, 70% Araba,